Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka badbaaday laba qodob oo hogaankiisa doorasho khatar gelin kartay, wakiilada beesha caalamka oo fariimo kulul u diray madaxda ugu sarreysa dalka iyo wadamada caalamka oo weli soo saaraya baaqyo ku aadan in heshiis gaaraan madaxdaasi. Villa Soomaaliya shaki badan ayay ka muujisay shirkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhex maray. Ciidamo cariisanna waxaa lagu soo waramayaa in maanta ay la wareegeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khilaaf xoogan waxa uu ka taagan yahay doorashada laba kursi oo maanta ka dhici lahayd magaalada Jowhar. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoog leh waxa uu geliyey inuu iska difaaco laba qodob oo halis ku ahaa kaalintiisa hogaanka doorashada iyo sidoo kale hogaanka dalka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo wajahday caqabado adag oo ay kaga faa'iideysanayeen taageerayaasha Farmaajo, islamarkaana ay u muujiyeen in ay markaa iyadoo ay qeyb ka tahay awooddii laga dhimay. Waxaana sidoo kale ay ku dhammaadeen inuu dagaal siyaasadeed kadib uu guuleysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobka koowaad ayaa waxa uu ahaa shirkii ay go-aamiyeen madaxda dowlad goboleeda dalka inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo laga reebay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Arrinta ayaana sidoo kale waxay u muuqatay in kaalinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meesha ay ka baxday. Waxaase shirkaasi la baajiyey kadib markii kulan markaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay yeesheen. Ujeedada kulanka oo si weyn loo buunbuuninayay ayaa sidoo kale loo fasiray inuu yahay shir looga takhalusayo awoodaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale shaki badan la geliyey goobta lagu qabanayo ee magaalada Garowe iyo sidoo kale saameynta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka labaad ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wajahay ayaana waxa uu ahaa inaan lagu xusin habraacii doorashooyinka ee aqalka sare ee xildhibaanada gobolada waqooyi, waxaana faragelin markaa ku sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib markii la bedelay kaalintii ra-iisul wasaaraha lagu daray saacado ka hor markii markaa habraacaasi hawada lasoo geliyey. Arrimahan ayaa saameyn waxay ku yeesheen khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo dagaalkoodu markan isagu u wareegay baraha bulshada, xilli taageerayaasha Farmaajo ay xoojinayaan in ay si shakhsi ah u beegsadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Labada mas-uul ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaafyo siyaasadeed oo markaa iyagu salka ku haya awood qeybsiga guud ee Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyey talada guud ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan waxa uu dhimay awoodaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, maadaama ra-iisul wasaare Rooble uu muddooyinkii ugu dambeeyey sameynayay xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa waxay si weyn kaga walaacsan yihiin khilaafka xoogan ee markaa xilligan soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida warar la helayo ay sheegayaan, wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ayaa qoraallo u diray labada mas-uul ee khilaafku markaa u dhexeeyo, waxayna sidoo kale ugu baaqeen in si deg dega ay u xaliyaan khilaaf u dhexeeya labadooda, islamarkaana ay joojiyeen qoraalada ay soo saarayaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale u sheegay Farmaajo iyo Rooble inaan loo dulqaadan karin sii socodka khilaafka u dhexeeya, waxayna sidoo kale ay sheegeen in labada mas-uul ay qaadayaan go'aamo kale haddii markaa khilaafka hadda u dhexeeya aan si deg dega loo xallin. Sida wararka lagu helayo, wakiilada beesha caalamka ayaa waxay aaminsan yihiin in khilaafkan mar kale uu horseedi karo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, waxaase sidoo kale ka dhalan karta xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, xilli la filayay in hadda doorashada horay uu sii socoto. Wakiilada beesha caalamka ayaa weli waxay ka gaabsanayaan inay qaataan go'aano adag, islamarkaana labadaasi dhinac ay dusha u saaraan mas-uuliyadda khilaafka hadda taagan cidda markaa iyadu mas-uulka ka ah. Waxaana sidoo kale beesha caalamku weli ay wadaa wada hadallo ay markaa ku dhexdhexaadinayso khilaafka labada mas-uul. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaana sii adkaanaya in beesha caalamka xilligan ay bixiso lacagtii markaa loogu talagalay sii socoshada doorashada. Lacagtan oo xukuumadda Rooble waday dadaallo beesha caalamka looga qaadayo ayaana hadda sii adkaanaysa. Khubarada siyaasadeed ee falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaana sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin in cadaadis ka yimaada beesha caalamka lagu xallin karo khilaafka ka daray Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhexdooda, islamarkaana.
Marar badan iyagu ay ku taliyeen in ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ay markaa iyagu heshiis gaaraan. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee hadda markaa ka dhexaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Baarlamaanka Carabta ayaa marka hore wax lagu xumaado ku tilmaamay khilaafkaas kasoo kordhay ee Farmaajo iyo sidoo kale Rooble, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho oo adag. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in baarlamaanku uu ku digayo inay sii socoto khilaafkan uu halis markaa gelin karo geedi socodka, loona baahan yahay in xal deg deg ah la helo. Sidoo kale, bayaanka baarlamaanka Carabta ayaa shaaca looga qaaday in tallaabo kasta oo lagu qaado si mas-uuliyad darro ah ay dhaawici karto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa xusay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb noqdo wadahadallada dhexdhexaadinta ah si loo soo afjaro xiisadda dabada dheeraatay ee hadda u dhexaysa madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahaysaa marxalad adag oo siyaasadeed kadib markii ay iskhilaafeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo isku maandhaafay maareynta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ay shaacisay inay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka muranka la xiriira ayaan weli ku guda jirnay. Dowladda Vietnam ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Vietnam u fadhiya Qaramada Midoobey oo ka hadlayay kulanka golaha ammaanka ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aad kaga xun tahay xaaladda kasoo korortay arrimaha Soomaaliya. Danjiraha ayaa sidoo kale Farmaajo iyo Rooble waxa ugu baaqay inay wadahadal ku xalliyaan khilaafka dhexdooda ah, islamarkaana wax walba ay ka hormariyaan danaha qaranka. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in dhinacyada ku lugta leh khilaafka looga baahan yahay inay helaan siyaabo kale oo lagu xallin karo xiisadda hadda ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isagu uu soo jeediyey in muhiim ay tahay in la dhiso kalsoonida shacabka, xooggana la saaro doorashada si waafaqsan heshiiskii 27-kii May laga gaaray hanaanka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey in Vietnam ay taageersan tahay doorka iyo sidoo kale tabarucaadda urur goboleedka ay ugu jiraan Midowda Afrika iyo sidoo kale IGAD si xal waara markaa loo gaaro. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo cirka uu isku sii shareerayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya, taas oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Villa Soomaaliya ayaa markan iyadu waxa ay ka walaacsan tahay shirkii xalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay yeesheen. Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan saacado badan qaatay ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo qabsoomidiisu ay ka shaqeeyeen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa uu ahaa mid meesha looga saarayay isfaham darro waayihii dambe soo kala dhex gashay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan dhexdhexaad ka noqon khilaafka Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uuna si hoose ula sabtay madaxweyne Farmaajo, taas oo iyadu ka cariisisay siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wararku waxay sheegayaan in la isku fahmay aadna isugu soo dhawaadeen labada mas-uul, waxaana sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu raaligelin ka bixiyey sida markaa uula dhaqmay ra-iisul wasaaraha. Warar hoose oo Villa Soomaaliya laga helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shaki badan uu ku abuuray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xulafadiisa, kuwa oo iyagu dhabarjab u arka haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la safto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ama dhexdhexaad haddii uu ka noqdo khilaafka siyaasadeed ee labada mas-uul u dhexeeya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tashanayay maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan kale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle si ay u taageeraan dhaqangelinta go'aamadiisa ay ka mid yihiin awoodka qaadidda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale arrimaha doorashada maamulada guddiyada doorashooyinka. Qoorqoor oo cadaadis badan kala kulmay siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa bedelay go-aankiisii hore ee uu ku taageersanaa madaxweyne Farmaajo. Iminka ayuuse sidoo kale waxaa isagu uu qaadanayaa go-aan dhexdhexaadnimo ahi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu wadaa dadaalo badan uu ku doonayo inuu uga adkaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaaf kala dhexeeyo. Waxa uuna sidoo kale hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka shaqeeyey inuu fashiliyo shirkii madaxda dowlad goboleeda dalka ay ku lahaayeen magaalada Garowe. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hadda waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo aada u careysan inay xireen wadooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan In ciidamadaas oo ah kuwa markaa aadka u careysan ay rasaas ku kala ciiriyeen dadka iyo sidoo kale gaadiidka isticmaala wadada laamiga ah ee halbowlaha waa isu socodka magaaladaasi. Sida ay sheegayaan wararka halkaas ka imaanaya, ciidamada ayaa waxa ay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan soo wajahday bilooyinkii ugu dambeeyey, taas oo keentay in maanta iyagu markaa ay qaadaan tallaabadani. Maamulka gobolka Hiiraan weli warkama uusan soo saarin falkaas ay sidoo kale ku dhaqaaqeen ciidamada booliiska ah, waxaana sidoo kale dhowr jeer oo hore loogu eedeeyey maamulka inay masuq maasuqeen lacagaha canshuuraha ah ee laga qaado magaalada Beledweyne. Ma aha markii ugu horreysay ciidamo sidan oo kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo xirtaan isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha magaalada Beledweyne, iyagoo sidoo kale ka cabanaya mushaar la'aan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowaan waxaa qabsaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo sheegay inay kasoo horjeedaan qaabka awood qaybsiga deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo in Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka la xiriira deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaan weli ku guda jirnahay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimadu waa maamulkaas ayaa waxay sheegayaan in khilaaf xoogan uu ka jiro doorashada laba kursi oo ka tirsan aqalka sare, kuwa oo maanta lagu wada inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Doorashada labada kursi ayaa la isku fahmi waayey in maanta ay dhacdo, sida markaa xogaha lagu helay, waxaana sidoo kale socda dadaallo lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka hadda ka taagan si doorashada markaa labadaasi kursi loo qabto. Labada kursi ee muranka xoogan uu ka taagan yahay ayaa lagu soo warramaya inay leeyihiin beesha Xawaadle iyo sidoo kale midka kale ee Gaaljecel, waxaana sidoo kale kuraastaas xubnaha ku matalaya qaarkood la sheegay inay kala wataan Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Taas ayaana lagu soo warramaya in khilaafka ay keentay. Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaana faragelin toos ah waxay ku hayaan doorashada aqalka sare ee ka bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaas, waxaana la sheegay in inta badan senatarada la doortay ee xildhibaanadu uu ugu sarreeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gacanta ku haya inta badan xildhibaanadaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulmidan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada, ku mahadsantahay daawashadaada.